Haddaba sixirku halkaasi oo keliya miyuu ku istaagay? Ciyaarihii kubadda cagta ayuu dalaq yidhi. Muuqaalkan haddaba waxaa ka muuqata ciyaaryahan Ruwaandiis ah oo sixir birtii goolka ku hoos aasaya, ku hoos qarinaya. Ciyaaryahan caadi ah ayaa isbaabiyey. Ma maqli jirtay isbaabi'i? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ma aaminsan tahay sixirka, welibana sixirka loo yaqaano black magic amabase sixirka madow, ina intuu dhaafay inan yaroo la sixro, islaan la sixro, dukaan laysla marayo, heer kooxaha ciyaara kubadda cagta la sixro? Horta aan ku weydiiye, sheekada hore moo maqashay? Macquulse ma tahay, saaxiib, haddii ay jiraan kooxa taageeri jirtay, guulaheeduna oo aad u badnaa, balse si kedisa guuldarrooyin iyo dharbaaxooyin isdabayaaca ay ku dhaceen? Waa ciyaaraan, dhac waa lagu tuurtaa, way jiifaan. Waa macquul barada kooxdaadu inay sixran tahay. Muuqaalkan gudihiisa waxaynu isku dayaynaa inaynu wax yar ka fahanno sixirka madow waxuu yahay iyo cidda adeegsata, saameyntiisa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa muuqaalo muujinaya kooxaha kubadda ciyaara laftirkooda in la sixro. Haddaba ha iga dheeraanine, fadhiga wanaajiso, koobkaaga shaaxa amaba se cabitaanka aad jeceshahay soo riixo, jawi deganna haynu ku wada soconno.
Wadaguda wakartaay, nacabkaaga hala tashan.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Horta waxaani loo yaqaano sixirka inay aadanuhu adeegsadaan wax cusub maaha, arrin cusub maaha, waa arrin qadiima. Haddii dib loogu laabto dadka umuurahaasi wax ka qora, iyo sidoo kale haddii dib loogu laabto wakhtigii dhagaxaanta wax lagu qori jiray iyo raadadkii ay dadkii hore kaga tegeen, markii dib loo fiiriyey waxaa la ogaaday inay jiraan qabaa'ilo badan oo adeegsan jiray waxani loo yaqaano sixirka. Tusaale ahaan, 80,000 oo sano qabiil la odhan jiray Anyaarda Daal iyo Cro-Magnon ayaa waxa ay dabeecadda amabase duuraha iyo meelaha ay ku nool yihiin kala kulmi jireen xayawaano weerar u geysta, sida maska, shabeelka iyo dee xayawaano kaloo halis badanoo aad u tiro badan. Sidaasi awgeed qabiil waliba waxa uu lahaa nin sixirool ah oo kala dagaalama xayawaanadaasi halista badan ee weerarka ku ah. Tusaale ahaan, xayawaan ayuu meel ku sawirayaa, deetna dhowr jeer ayuu ku wareegayaa, waxbuu ku daadaadinayaa, bujuubere ayuu waxbuu akhrinayaa, xayawaankiina waa uu ka beydhi jiray amabase waaba dili jireen. Ilaa waqtigaas ayaa bahalka sixirka loo yaqaano ay dadku adeegsan jireen. Ilaa waqti xaadirkanna waxaa jira qowmiyado aad u badan oo adeegsada, welibana si waaliya u adeegsada bahalka loo yaqaano sixirka. Tusaale ahaan, magaalada Lome ee caasimadda dalka Togo waa magaalada caalamka ugu sixirka badan. Magaaladaasi haddii aad tagtid, nooc walbo sixira ayaad ugu tegaysaa. Waxaa ku yaala suuqa ugu weyn caalamka ee sixiroolayaasha. Haddii aad tagtid suuqaasi, waxaad ugu tegaysaa waxyaabo kaa yaabiya: madax daayeer, micyaha waraabaha, timaha maroodiga, haragga shabeelka, cidiyaha quraanjada, yacni wax walba oo kaa yaabiya ayaad ugu tegaysaa suuqaasi haddii aad tagtid. Haddii aad dadka weydiisidna, waxay ka odhanayaan waa suuqa daawo dhaqameedyada, waxaana lagu soo dhaqmayay qarniyo aad u badan. Suuqaasi haddaba dadyow kala duwan ayaa u adeeg doonta, ayagoo mid kastaiba oo u tago ujeeddo gaara. Dadyowga ugu la yaabka badan ee suuqaasi haddaba taga ayaa waxaa ka mid a siyaasiyiinta caalamka, ayagoo islamar ahaantaana u taga sidii ay shacabkooda u sixri lahaayeen, amarkoodana ay u qaadan lahaayeen. Xariif siyaasiya imanaya wuxuu odhanayaa: "Warheedha sixiroolow, qoryo xaggan oon ka dhasho aad u rafaad badan ayaan doonayaa inaan xil ka qabtee. Way igu adkeeyeenoo kursigiina way igu aamini laayihiine, bal in adeeroo qudhiyo xeerada raggaasi ayaga ah iiga heeli oo gacantayda soo geli." Waa madax shacabkooda sixraya. Bal maxaad u malaynaysaa waxa kale samayn doonaan raggaasi? Haddaba sixirku halkaasi oo keliya miyuu ku istaagay? No, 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 no. Siduu u socday waxa uu u galay Premier League, ciyaarihii kubadda cagta ayuu dalaq yidhi. Wargeyska loo yaqaano The Sun ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu daaha ka qaaday siro aad u la yaab badan oo laga yaabo inay hoos u dhigto sumcadda Premier League. Waxa uu haddaba, saaxiibayaal, wargeyskaasi caddeeyey in kooxaha u ciyaara dalka Ingiriiska ay ku jiraan shakhsiyaad aad u badan oo adeegsada waxa loo yaqaano sixirka madow, iyagoo islamar ahaantaana qaabab kala duwan u adeegsada, welibana ay ku jiraan shakhsiyaad dhaqaale aad u badan ku bixiya sixirka. Waxaa wargeyskani ka sheekeynayaa ciyaaryahano caan ah oo u ciyaara dalka Ingiriiska. Nimankani maadaama ay lacag haystaan, waxay u tagaan sixiroolayaasha ugu halista badan leh, waxaana sixiroolayaashaasi ka codsadaan inay u fudeydiyaan wakhtiga ay kubadda ciyaarayaan, inay yeeshaan energy zaa'id ah, si fiican u ciyaaraan, kubaddu ay lugahoodaba ka bixi weydo, goolal badan dhaliyaan, guulo badan gaadhaan.
Sumcaddoodu ay kor u kacdo. Tusaale ahaan, ciyaaryahan ka tirsan West Bromwich oo lagu magacaabo Brown Ideye ayaa waxa uu u caddeeyey warbaahinta The Sun inay jiraan ciyaartooyo si waaliya u adeegsada bahalka loo yaqaano sixirka. Waxa uuna sheegay sidoo kale inay aad u adag tahay raggaasi inay dhaafaan bahalka sixirka loo yaqaano, sababtoo ah way qabatiimeen sixirkaasi, la-aantiina garoonkaba iskuma aamini karaan. Haba u badnaadaan raggaasi sixirka adeegsanayay inay ka soo jeedaan Afrika. Sixirku meesha iyo waalida uu ka marayo ciyaaraha kubadda cagta ayaan kuu sheegaya. Ciyaaryahankii caanka ahaa ee loo yaqaanay Yaya Toure, maanijarkiisa ayaa mar uu u waramayey maanijarka kooxda Man City ee Pep Guardiola, waxa uu ku yidhi: "Niyon, mustaqbalkaagu ma wacna, koox kasta ood wax ka noqotana waa ay guuldaraysan doonaan, sababtoo ah dhammaan sixiroolayaasha Afrika ayaa isugu kaa tegey. Faji sixirah oo aad u halis badan ayay kuu laaqeen, natiijadana indhahaaga ayaad ku arki doontaa." Wakhtigaa uu sidan ku leeyahay waa 2018-kii. Kooxdiisa haddaba Man City ilaa 2008-dii ilaa waqti xaadirkan laga joogo waxay ka bixi leedahay mashaakil, maray guuldaraysato, mar dembiye lagu soo eedeeyo. Yacni kooxdii mugdi badan ayaa hadheeyey. Bal iminkii haatanna haynu daawano qaar ka mid ah muuqaaladii ay kaameradu qabatay ayada ay ciyaaryahanadu toos faraha ugula jiraan bahalka loo yaqaano sixirka. Muuqaalkan haddaba waxaa ka muuqata ciyaaryahan Ruwandiis ah oo sixir birtii goolka ku hoos aasaya, ku hoos qarinaya. Kooxdii ayaga ahayd lama dareemin, ciyaartiiba bilaabmatay, waa ay socotay, waa la ismari waayey. Inkastoo kooxdani la garaacayay, haddana wax gool ah waa laga dhalin kari waayey, ilaa uu markii dambe ciyaaryahan ka tirsanaa kooxdii kale intuu soo cararay sixirkii meeshii ka saaray. Sixirkiibuu meeshii ka saaray, kooxdoo dhanna show way ogaayeen, ninkii waa la eryaday. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, mar allaaliya markii uu sixirkii ninkii meesha ka saaray, gool ayaa markiiba laga dhaliyey. Goolal badan ayaana si isdaba joog ah looga dhaliyey. Show sixir aad u awood badan ayaa markii hore meesha ugu aasnaa oo ka difaacayay in wax goola laga dhaliyo. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka nixiga waxaa ka muuqata wakhti aanay ciyaartii weli bilaabmin oo ay kooxihii garoonka soo galeen, balse exercise iyo jimicsi yar la samaynayo, in ciyaaryahanadii mid ka mid ahay garoonka gudihiisa ku firfirdhinayay sixir. Muuqaalkan xiga ani aad ayuu uga yaabiyey, waan u fiirsaday, waxbana waan ka fahmi waayey. Ciyaaryahan caadi ah ayaa isbaabiyey. Ma maqli jirtay isbaabi'i? Isbaabi'idii horuna waa tan. Bal u fiirso, imise qof ayay markii hore ahaayeen, xaguuse markii dambe ka baxay? Yaa ma indha sarceedba mise kaamarada ayaa adigu si unbay noqotay? Anigu waan fahmi waaya. Bal idinku waxay la tahay xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan xiga haddaba la daawo. Waxaa ka muuqda nin doonayay inuu garoonka sixir biyo lagu soo shubay amase lagu soo akhriyey uu ku firfirdhiyo si kooxdiisu ay u guulaystaan. Hase ahaatee nasiib wanaag, ninkii asaga ahaa intii aanu bilaabinba ka hor waa lagu fahmay oo gacanta ayaa lagu dhigay sixirkii, wixiina waa laga qaaday. Already raggani waa sii fahansanaayeen ninkani inuu doonayo inuu sixir ku daadaadiyo meesha. Yacni sixirka ciyaaraha kubadda cagta heer waxa uu marayaa la isku fahmo. Ninkan markii uu biyihii sidaasi u furay uu yidhi ku daadaadi, gacanta ayay ku dhigeen oo waxay dhahdeen sixirkaagii filinkaagii niyon waa gubtay. Iminkii haatana sax bilaanu soo qaadano muuqaalkii u dambeeyey, waana mid ka mid a muuqaaladii ani igu la yaabka badnaa. Goolhayahani lagu magacaabo Michael Krol oo ah goolhaye Holandiis ah ayaa waxa la ciyaarayay rikoore. Haddaba intii aanan rikoorihii bilaabmin ka hor waxa uu soo qaaday caagad ay ku qoran yihiin magacaanta ciyaaryahanada kubadda u laagi doona kooxda kale ee kasoo horjeeda. Haddaba arrinta layaab kale ayaa waxay ahayd, kooxdii kasoo horjeeday goolashii ay ku laagteen ciyaaryahanadii dhammaan way wada ku guul daraysteen, welibana si fool xun ayay ugu guul daraysteen. Mid kubadda meel fog mariya, mid aayar laaga, mid dhinac mariya. Arrintan anugu waan fahmi waayo, ma sixirba ma farsamo kala? Bal idinku waxay la tahay xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Saaxiibayaal, intaanan videoga ka bixin waxaan halkan idinku hayaa, idinkula wadaagi doonaa fursad runtii aad qaali u ah, aad muhiim u ah, oo ku wajahan ardayda Soomaaliyeed ee.
Jecel inay waxbarashada u tagaan dalka dibaddiisa, siiba dalka Qubrus, waxaan ku haynaa fursad aad kaga soo faa'iidaysan kartid waxbarashada taal dalka Qubrus. Horta waxaa idinka dhex bixi doonaa saaxiibkeen Gamadiid oo ah wiil arday ah, sidoo kalena youtuber ah, ka hadla arrimaha waxbarashada dalka Qubrus. Bal marka hore ha idinka dhex baxo muuqaal uu kaga hadlayo wixii macluumaad ah ee ardayga baahan yahay, kadib ayaynu isku soo laabanaynaa.
Aad baa umahadsantahay, saaxib Mo Fahmi. Waa salaamaya asxaabta ku xiran channelkaaga. Magacaygu waa Gamaadiid, waxaana joogaa Qubrus, qaybta waqooyiga. Qubrus marka ugu horeyso waa laba qaybood, ama Cyprus dadka qaar siday u yaqaanaan. Labada qaybna waxay kala yihiin qayb waqooyi ah iyo qayb koonfur ah. Qaybta waqooyiga waa qaybta aniga aan joogo oo waxaa maamula Turkiga. Qaybta koonfurtana waa qaybta kale ee Griiga oo maamulo oo dal ahaan la aqoonsan yahay. Qaybtan waqooyiga aan joogo sidee ayaa lagu imaan karaa? Dhowr hab ayaa ku imaan kartaa. Hababka ugu fududna waxaa ka mid ah ardaynimo inaad ku imaadid, iyo sidoo kale haddii ardaynimo kuu suurtagelaynin in lagugu keeno guur, xaaskayga ama ninkayga. Haddii ardaynimo aad ku imaanaysa, maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, inaad baasaboor haysatid, shahaado aad haysatid, sidoo kalena sawir teesara ah aad haysatid. Saddexdaas documenti ayaa lagaaga baahan yahay. Kadibna waxaa lagu dalbayaa admissionka jaamacadda oo ah midka ugu muhiimsan oo kaa caawinayo ama kuu suurtagelinayaba inaad waddankan soo geshid. Admissionka jaamacadda markii lagu xareynayo, waxaa lagaaga baahan yahay dokumentiyaashaada iyo sidoo kale deposit jaamacadda ay kaa qaadayso oo ah hal semester lacagtiisa oo kale. Marka depositkaas jaamacadda markii aad shubtid, waxaad helaysaa warqadda aqbalaada jaamacadda oo ah admissionkii. Taas markaad heshidna, waxaad goosan kartaa tigidkaaga, waddankana waa soo geli kartaa. Balse inta aadan soo gelin waddanka, waxaa muhiim inaad iska xaqiijisid in magacaaga uu yaalo immigrationka. Awal hore waxaa la samayn jiray jaamacadda inay u gudbiso macluumaadkaaga immigrationka Qubrus oo aad markaad airportka imaadidba magacaagu halkaas yaallo. Balse hadda way fududeeyeen oo waxaa laga dhigay in adiga ama qofka agencyga kuu xareynayo waxaan kuu dhameynayo in uu macluumaadkaada u gudbiyo immigrationka adigoo isticmaalayo hab online ah. Marka habkaas online-ka ah ayaa macluumaadkaaga loogu gudbin karaa immigrationka. Markaad imaadidna halkaas magacaaga already wuu yaalaa. Intaas keliya ayaa lagaaga baahan yahay si aad waddan kusoo geshid. Fiisihiisu waa on arrival oo airportka ayaa laga qaataa, waana free. Markaad immigrationka imaadid, su-aalo ayaa macquula in lagu weydiiyo oo ah: xageed u socotaa? Maxaa baranaysaa? Jaamacadeed u socotaa? Shahaadada iyo warqadahaaga macluumaadka ku qoran keliya ayaa lagu weydiinaya. Wax aada u weyn oo kale oo ka baxsan intaas oo lagu weydiinaya malahan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad wadatid pocket money ugu yaraan $500. Dabcan pocket moneyga aad ayuu muhiim u yahay. Haddii lagu celiyo, maxaa dhacaya? Marka haddii lagu celiyo, horta depositka jaamacadda aad bixisay ma soo laabanayo. Sidoo kalena admissionkaas isaga ah kaama gubanayo oo waad kusoo laaban kartaa mar kale, wadankana waad soo geli kartaa mar kale. Qodobka muhiimka ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaya waxay tahay in dadka qaar imaanshaha meeshan say ku imaan karaan inaysan qaarkood aysan fahansaneen. Haddii aad rabto inaad Turki tagtid oo kadibna aad Qubrus ah kasii gashi meeshaas, dabcan fikirkaas aad ayuu u khaldan yahay. Turki qofka joogo iyo qofka Soomaaliya joogo way u siman yihiin halkan. Qofka Turki joogo markuu inta imaanaya, isagana waa in uu maraa nidaamka qofka kale uu ku imaan lahaayoo kale, balse ma jirto waddo fudud oo aad ku imaan kartid oo ka duwan taas.
Waxaan rajaynayaa inaad si fiican usoo fahanteen. Haddaba haddii aad tahay arday jaamacadeed, islamar ahaantaana diyaar u ah in wax kasoo barto dalka Qubrus, igala soo xidhiidh emailka shaashada ku qoran amaba se toos igala soo xidhiidh Instagram. Waa haddii dokumentiyadaada iyo kharashkaaga iyo wax waliba ay ku diyaar yihiin. Wixii kale annaga ayaa diyaar ku ah oo kuu dhammaynayna. Iminkii haatana gebi ahaanba muuqaalkani halkaasi ay ku egyahay. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.